Bismillah. Caawa. Bismillah. Caawa waxaan aad iyo aad baan u qoslay caawa. Waxaan arkay bardhaweytoole, beritoole, arrin lagaga hadlayo oo xog laga helay xagga xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, oo ah in beritoole uu iskugu yeedhay shir deg deg ah oo golaha wasiirada ah, kaasoo lagaga hadlayo gobolnimadii Gabiley. Aad baan u qoslo. Waxay ahayd shalay tole, taarikhda 11-kii bishii shanaad 2024. Waxaa kulmay xisbiyada mucaaridka ah iyo guddiga ictiraaf raadinta gobolka, oo markii muddo in badan ay ka shaqaynayeen gobolnimada iyo ciddii ay ku xidhnayd ay ka dhaqaaqi waayeen, ay noqotay in ciddii markaa ay xukuumadda madaxdeeda oo ahaa madaxweynaha albaabka laga furi waayey, ay noqotay inay cid kasta oo hawshaa dantaa kala shaqaynaysa ay diyaar u noqdaan, ummadooda iyo shacabkoogana ay u bayaamiyaan cidda hawshaa maanta creditkeega leh. Shalay tole waxaa la isla qaatay in hawshaa xisbiyadu mucaaridka golaha weliba isbahaysigu ay hawshaa gobolnimada Gabiley mooshinkaa la keeno golaha wakiilada, laga shaqeeyo ansixinta gobolnimada Gabiley. Isla shalay tole waxaa dhacay taageero weyn weyn oo ay gobolka indheergaradka, odayaasha, dhallinyarta, haweenweynaha ay ku muujinayaan taageeradooda iyo cidda maanta hawshaa ay aadka ugu baahnaayeen ee marka lasoo hadal qaado ilmaha uurka ku jira uu dhaqdhaqaaqay, in maanta cidda la qaadatay ay hambalyeynayaan, aynay ballan qaadeen in ay siin doonaan codkooda. Okay, ilaa xalay tole lama seexan. Waxa 14 sano isweydiinta waxay tahay, waxa 14 sano ay oo ay xukuumadda Kulmiye joogtay, 7 siina ayaa ahaa iyo maanta toddoba ku dhowo Muuse Biixiya, albaabka looga furi waayey guddigaasi iyo cid kastoo hawshaa danaynaysa, ee maanta markii golaweynihii iyo cid walba mucaaridkii la qaadatay in maanta Muuse Biixi golihiisa wasiirada shir deg dega iskugu yeedho, halkaasi waa wax weyn inay iska weydiiyaan Gabiley, reer Gabiley inay ay iska weydiiyaan wax weyn baa loo baahan yahay. Baadida nin baa kula dayday aanse inaad hesho jeclayn daayin abidkii. Maanta wuxuu 4 iyo 7 sano Muuse kursiga uu ku fadhiyey oo inagala shaqayn waaye maanta soo cusboonaaday maxay tahay? Qof kasta oo aqli leh waa wuxuu garanayo. Maanta waxaan leeyahay, Muuse, ka daa arqaladda, arqaladda ka daa. Maalintii ugu dambeysay halkaa gobolnimada Gabiley lagu weydiiyey, Gabiley bay ahayd, halkaa library-ga ahayd, waxaa tiri gobolnimada Gabiley shuruudihii kale dhammaan way fulisay, laakiinse inta caasimadda iyo xeerkii caasimadda la dhammaystirayo wax gobolnimada Gabiley ka jira ma jirto. Maxaa maanta soo booday ee maxaa maanta bedelay? Maxaa soo kordhay? Ani waxaan ku odhan lahaa arqalada ka daa. Reer Gabiley way ka ilbaxeen, maanta hawshooda way dhammaysteen. Haddaad keentiyo haddaanad keeninba hawshaasi way dhan tahay, ciddalena way ogsoon yihiin. Waxaad ku qaldi karta maaha. Waxaad maanta sidii caruurta dhalaan ay yihiin reer Gabiley aad odhanayso waa anigaa soo dhig. Waxay doonayaan waa beritoole in inta la shirshiro, lasoo saaro warqado beritoole o dhan la dabaadhoosiyo, la idhahdo wakaa gobolnimadii Gabiley Muusaa qoray warqadii maanta. War hawshaasi way kaa horreysay, shalay 11-kii bishii shanaad bay dhamaatay, wayna dhan tahay. Ama berri soo saar, ama saa dambe soo saar, ama saakuun soo saar, hawshaasi waa hawl dhammaatay oo dhan. Waxaan ku leeyahay wixii arqalada un ka daa, anu arqalad baan u arkaya. Reer Gabileyna dee maanta waxay liiga baahan yahay inaad ciddii aada hawshaa la gasheen ee dhammaystay aynu hiil iyo hoobaag istaagno. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.